Dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa yeeshay wadahadaladoodii ugu horreeyay oo heer sare ah tan iyo markii uu gudaha u galay dalka Ruushku Ukraine, iyadoo madaxweyne Trump uu kalsooni ka muujiyey inay horseedi karto heshiis nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu marnaba uusan aqbali doonin in ciidamo nabad ilaalina oo ka socda gaashaanbuurta NATO la keeno dalka Ukraine, si kastaba ha ku yimaadaane. Sergey oo hadlayay kadib wadahadaladii heerkoodu sarreeyey ee magaalada Riyaad ku dhex maray wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Ruushka ayaa intaasi ku daray in ciidamo lagu soo daabulo Ukraine, midabkay doonaan ha lahaadaane, aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda, sidaa darteedna ay sinaba loo aqbali karin. Ruushka iyo Maraykanka ayaa intii lagu guda jiray wadahadalladu Sacuudigu martigeliyey waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen inay soo celinayaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed, iyagoo dalba dalka kale u magacaabay danjire, islamarkaana ay kooxo farsamo u saareen wadaxaajoodka lagu soo afjarayo dagaalka lagu riiqday ee 3dii sane ugu dambeeyey ka socday dalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo hogaaminaya wafdiga ka socday Washington ayaa dhankiisa niyad wanaag ka muujiyey wadaxaajoodka dhex maray labada dal, kaasoo ku tilmaamay bilow dheer haddana dhib badan balse muhiima. Kulanka Riyaad ayaa ahaa kii ugu horreeyey inta la ogyahay ay si foolka foola u dhex maray ergo ka kala socota Ruushka iyo Maraykanka tan iyo markii Moscow ay duulaan ballaadhan ku qaaday dalka Ukraine. Kasokow labada wasiir arrimo dabadeed, waxaa kale oo kulanka ka qayb galay xubno sarsare oo ka mid ahaayeen ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, halka wafdiga Ruushkana ay ku jireen kaaliyaha madaxweynaha Ruushka iyo madaxa sanduuqa maaliyadda ee dalka Ruushka. Dhanka kale, Ukraine ayaa si weyn uga biyadiiday qaabka loo wajahay dadaalada xalka lagu doonayo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay go'aanka Maraykanku ku gaadhay inaan lagu casuumin wadahadalada taabanaya masiirka dalkiisa. Volodymyr Zelensky oo ka hadlaya magaalada Ankara, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa isagoo wejigiisa ka muuqata cadho darani wuxuu si weyn u diiday in go'aankaas aanay qayb ka ahayn lagaga hadlayo qadiyadda dalkiisa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.